Daafaca bidix ee kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Spain ayaa markiisii ugu horeeyay ka hadlay haddii uu iskaga tegi doono kooxda Chelsea, isla markaana uu ku biiri doono kooxda dalkiisa ee Real Madrid iyo Atletico Madrid oo si weyn loola xidhiidhinayay. Kooxda Real Madrid oo ah kooxda uu Alonso kasoo najaxay akademiyadeeda ayaa haatan u doonaysa in ay bedel uga dhigto daafaca Marcelo oo haatan ah da-da sii weynaanaysa, halka kooxda Atletico Madrid ay u doonayso bedelka Filipe Luis oo mustaqbalkiisu aanu caddayn. Marcos Alonso oo haatan ka qayb galay xulka Spain ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay Blues, isla markaana uu doonayo inuu joogo kooxda reer London ilaa iyo inta iyagu ka doonayaan in ay iska iibiyaan. Alonso ayaa sidaa yidhi: "Halkan aad baan ugu faraxsannahay. Ilaa ay kooxdu doonto in ay aniga iibiso, rabitaankaygu waa inaan joogo. Maalinta aan doono inaan ka howlgabo kubadda cagta, waxa aan ku laaban doonaa Spain, laakiin haatan waxaan qandaraas 3 sano ah kula jiraa kooxda Chelsea. Aad ayaan ugu faraxsannahay halkan." Daafaca ayaa si weyn u anfacay kooxda Chelsea tan iyo markii uu kusoo biiray, isaga oo kusoo guulaystay koobka Premier League iyo FA Cupka. Alonso ayaa sidoo kale muhiim ka ah shaxda Maurizio Sarri, isaga oo ilaa iyo haatan dhibco badan u keenay kooxda xil ciyaareedka cusub. Ugu dambeyntii, hadalkan ka soo baxay Marcos Alonso ayaa ah mid si weyn uga dayrinaya kooxaha reer Madrid ee damaca weyn kaga jiray in ay maruun gacanta kusoo dhigaan saxeexa 27 jirkii hore ee kooxda Fiorentina.